Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa maraqii canjeerada. Teeda kale, asxaabta aan lahjadeeda ama waxyaabaha qaar aan dhahay aan fahmeynin, videoga haddaa arkaysid waxaa sameynayo, laga yaabo inaa magac kale u taqaanid. Muhiimadu waa inaa fahmaysid. Anyways, marka hore basasheedaan soo shiishay si fiican. Markaa usoo shiilay, hilibaa hore biyo ugu karkarsada oo cusbo yar aan ku daray. Biyo markay ka gursadeena inta kusoo darsaday, biyo yaroo dhicaan ah ugu yeela maraqa ku darsaday. Waxaa kaloo ku daray kabsar caleen aan soo hagaajisaday oo caraf ka dhigaysa hilibka. Intii aa isku shiilay anoo cusbo ku daray, maadaama cusbo hore waa ugu soo daray hilibka. Bardha marka aa isku size u jarjarto, aad midna aada weyneynin, midna aada yareynin, because hadaa bardhada kala weyneysid, mid way karay dhaqso, midna dhaqso ma karayso. Intii si fiican isugu shiilay, markaa aa hagaajinaysid maraqan, waxaa la rabaa qaando weyn oo maraq kaa jibinaysa lama rabo, qaado yar oo khafiif ah inaad ku hagaagsatid. Wax yaraa u sugay, biyihii yaraa hore ugu daray inay ku kartaa la rabaa bardhada, biyo kale kuma daraysid. Ani hadda paprika yar ku darsado oo color aa ugu yeela, ada hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa. Waxaa kaloo ku darsaday hal xabo oo Royco cube ama beef aan ku darsaday. Kabacdi intuu Roycogaas yarka shiirka ka baxaayo aa u sugay, barbaroonigaadi basashaada kusoo darsanay, waa isku gidgidisane, maraqaaga waa isku walaaqane. Maraqina waa kan, waa diyaar. Canjeeradaada ku cuni kartaa. Haddaada fahminne, indho waa leedahay, waxaa aragta sameey. Qasabna ma aha hilibka inuu size-kan noqdo. Hilibka hadaarta waa yareysanay, hadaarta waa weyneysanay, muhiimadda waa hilib.